الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: ما من وجوده يجيء العدم، ولا لزوم في انعدام يعلم بمانع يمنع للدوام والابتداء أو آخر الأقسام، أو أول فقط على نزاع كالطول الاستبراء والرضاع. ولازم من انعدام اسم انتفاء الشرط عدم مشروط لدى ذي الضبط كسبب، وذا الوجود لازم منه وما في ذاك شيء قائم. واجتمع الجميع في النكاح وما هو الجالب للنجاح، والركن جزء الذات والشرط خرج، وصيغة دليلها في المنتهج، ومع علة ترادف السبب، والفرق بعضهم إليه قد ذهب. شرط الوجوب ما به نكلف، وعدم الطلب فيه يعرف، مثل دخول الوقت والنقاء، وكبلوغ البعث الأنبياء، ومع تمكن من الفعل أداء، وعدم الغفلة والنوم بدا. وشرط صحة به اعتداد بالفعل منه الطهر يستفاد، والشرط في الوجوب شرط في الأداء، وعزوه للاتفاق وجدا. وصحة وفاق ذي الوجهين للشرع مطلقا بدون مين. وفي العبادة لدى الجمهور أن يسقط القضاء مدى الدهور، يبنى على القضاء بالجديد أو أول الأمر لدى المجيد، وهي وفاقه لنفس الأمر أو ظن وهي وفاقه لنفس الأمر أو ظن مأمور لدى ذي خبر. بصحة العقد يكون الأثر، وفي الفساد عكس هذا يظهر، إن لم تكن حوالة أو تلف تعلق الحق ونقص يولف. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii Maraaqi Sucuud. Waxayna ugu dambeeyey oo aynu soo gabagabaynay mabaaxifta ku tacalluqda ama la xidhiidha takliifka ama alxukmu asharci altakliifi. Xukmi baynu soo aragnay. Xukunka aynu soo aragnay ee sharciga ah oo tacriifkiisu uu yahay khitaabu ullahi almutacalliqi bificli almukallafi iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan. Khitaabka Ilaahay ee ku la xidhiidha ficilka mukallafkaa una xidhiidhana dalab la dalbayo, dalabkaa la dalbaya oo ah ma dalabu ficlin aw dalabu kafin, shay inuu sameeyo ama shay inuu ka joogsado, iyo dooransiin la dooransiinayo ibaaxadii ah, aw wadcan. Marka khitaabkii sharciga ahaa ayaa laba u qaybsamaya: khitaabun sharciyun takliifi, kaa waynu soo dhammaynay. Halkan wuxuu ka gelayaa khitaabun sharciyun wadci, nooca loo yaqaano, oo khitaabkii sharciga ahaa ayaa laba u qaybsamaya. Labada u qaybsamayaan marka waa inuu yahay takliifi iyo inuu yahay wadci. Wadci waxaa looga jeedaa waa bimacnaa jacli, waa la yeelay, Ilaahay baa yeelay shaygan ayuu shay kale sabab uga yeelay ama shardi uga yeelay ama maanic uga yeelay. Walidaalika baa culimmada qaarkood waxay ku cabbiraan khitaabulikhbaar bay yidhaahdaan, waa wargelin, khitaabkii wargelinta waa khitaabu wadcigaa loo jeedaa. Marka khitaab wadcigu wax kale ma aha ee waxa weeye dareensiin ama calaamad in loo yeelayo mukallafkii, ficilkii uu mukallafka ku ahaa ayaa waxaa loo yeelayaa calaamado. Calaamaddaasi mar shardi bay noqotaayo ficilkaa lagugu kallifay in aad la timaaddo ayaa waxa shardi u ah inaad shaygaana la timaaddo, ama waxa laga ama shaygaa la helo, ama waxaa laga yeelay sabab baa laga yeelay.
Ama waxaa laga yeelay maanic baa laga yeelay, oo khitaabu takliifkii, khitaabu sharcigii takliifka ahaa inaad la iman weydo waxa maanicu noqday shayga calaamadda laga dhigay. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan labadoodu maxaa u dhexeeyo. Furuuq bay sheegaan marka ahlulcilmigu u dhexeeyo. Furuuqdaa waxaa ka mida khitaabu takliifka addoonku waa inuu awoodayaa. Khitaabu takliifka addoonku waa inuu awoodayaa, lagana dalba inuu la yimaado, oo salaada oo kale inuu la yimaado waxa weeye waa ula yimaado ayaa looga baahan yahay, waanu awoodayaa. Baynamaa khitaabulwadciga inuu awoodo iyo inaanu awoodin arrin isaga ku la xidhiidha maaha, bal isagoo awooda ayaa laga yaabaa inaan laga dalbin inuu la yimaado. Oo xoolahaagii badi si ay nisaab u gaadhaan qofkii la odhan maayo, wuu awoodaa inuu xoolo soo ururiyo oo meel uu ka keeno, oo marka haddana lagu kalifi maayo. Waxaa kaloo ka mid ah cilmi baa la shardiyaa takliifka, laakiin khitaabulwadciga cilmi lama shardiyo. Waxaa kaloo ka mid ah khitaabu takliifka qof mukallaf ah ayuunbaa lagula khitaabaayoo laga doonaa, laakiin khitaabulwadciga qof aan mukallafba ahayn ayaa haddana khitaabulwadcigii la xidhiidhaya ilaa maa hunaalik. Taasi waa masalo. Markaa khitaabulwadcigu ayaa culammadu inta uu ka kooban yahay ayay culammada laftooda isku khilaafaan, laakiin khilaafkoodaasi hamaro badan ma laha, waa xagga tirinta unbuu xidhiidh la leeyahay. Culamada qaarkood baa ilaa 13 gaadhsiiya, oo waxay yidhahdaan waa sababka iyo shardiga iyo maanica iyo sixada iyo fasaadka iyo icaadada iyo qadaaga iyo adaaga iyo waxyaabaha kale la midka ah. Laakiin sida loo badan yahay waxaa lagu soo ururiyaa inuu yahay sababka iyo maanica iyo shardiga iyo ruksada iyo casiimada. Inta kale culammadu sheegaan, culammada qaarkood oo usuulinta waxay ku tageen dhammaantood intaa kale inay usoo noqonayaan sababtay usoo noqonayaan sababta. Marka laislama diidana inay khitaabu wadci yihiin marka laga yimaado sixada iyo fasaadka, laislama diidana, laakiin ma si mustaqila loo tirinayaa mise mid kale hoosgelayaan ayaa khilaafku ku saabsan yahay. Marka taasuu ka warrami doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu yihi: maa min wujuudihi, maa ay ladii kii yajii'u lcadamu, cadam imanayo, min wujuudihi jiritaankiisa iyo joogitaankiisa cadam ka imanayo, walaa lusuuma laasimnimana fi incidaamin aanay ku dhex sugnayn waayitaanka la waayeyna laasimnimo uu ka laasimayo cadam aanu ku jirin, yuclamu kaa waxaa la ogaanayaa bimaanicin inuu yahay ayaa lagu ogaanaya. Maanici buu ku bilaabay. Maanici wuxuu ku tacriifiyo uu yidhi waa aladii yalzamu min wujuudihi cadamu lxukmi, jiritaanka uu yimaado ee la helo ayaa waxa ka imanayoo ka laasimaya xukunkii in la waayo isagana. Walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi, waayitaanka laakiin la waayo shayga kama laasimayo cadam iyo wujuud lidaatihi toonna ka laasimi maayo. Misaalka wax ku caddaadaane, xaydku ama dhiigga caadadu waa maanic. Muxuu mancinayaa? Soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii kale tahaarada loo shardinayay ayuu mancinayaa. Marka la helo dhiiggaa la helo, maanic baa yimid weeye. Wuxuu mancinayaa markaa in cibaadaadka ay la timaado gabadhii. Laakiin haddii la waayo aanu joogin, khasab maaha inay cibaadadii timaado, oo waayitaankiisa cadam iyo joogitaan toonna ka laasimi maayo. Gabadhii waxaa laga yaabata inay daahir tahay oo salaadna aanay tukan. Bimacnaa salaada tukan waxaa laga yaaba looga jeedaa dee waqti salaadeed baan la joogin. Marka isaga haddii la helo ayi waqtin kaan, Wuxuu mancinayaa cibaadaadkaasuu mancinaya. Laakiin haddii la waayo, waayitaanka la waayo, khasab maaha markiiba shaygaa isaga la waayey daraaddii wax ku imanayaa ma jiraan. Yacnii dhiiggii baa la waayey, sidaa daraaddeed waxaana waajibaya ama ma waajibayaan oo daatadiisa ka dhalanaysa ma jirto. Kaasuu tilmaamay. Maa ay ladii kii yajii'u uu imanayo alcadamu cadam imanayo iyo waayitaan min wujuudihi uu ka imanayo joogitaankiisa, walaa lusuuma laasimnimana kaa'inatun aanay ahayn mid jirta fi incidaamin waayitaan la waayeyna aanu incidaam ka dhalanaynin, yuclamu kaa waa lagu calaamadinoo waa lagu garanaya bimaanicin inuu yahay, magacaas ayaa loo bixinaya. Markii la uu intaa kuu sheegay ayaa su'aali imanaysaa oo ah otolo muxuu mancinayaa? Saddex qayboodoo waxu manciyuu kuu sheegi doonaa. Yamnacu waa mancinaya, lidawaami daa'imnimo shaygii uu manciyey inuu sii daa'imo, iyo walibtidaa iyo in la bilaabo, labadaba waa mancinaya. Aw ama aakhiril aqsaami, labadan aan kuu sheegay qaybood kooda dambe oo ibtidaa'igii ah, oo bimacnaa inuu ibtidaa keliya mancinayo, aw awalin ama ka hore faqad keliya, calaa nisaacin maca nisaacin lala qabo, muran lala qabo, lagu muransan yahay arrinka. Wadalika mihaal katawli waa hodantinimadii, alistibraa waa cadfun bilaa caatif, iyo walistibraa'i beriyeelidii raximka la beri yeelaya, iyo waradaaci nuujintii. Saddexdaas weeye amhiladeedu. Halkan wuxuu gudagalay masale odhanaysa qaybaha uu waxu manciyo maanicu. Maanicu mar wuxuu manciyaa in la bilaabana wuu mancinaya, in lagu sii jiro haddii isagoo lagu dhex jiro maanicu yimaado, oo maanicii waxaa laga yaabaa shayganuu mancinayo mar iyadoo aan la bilaabin buu maanici imanaya. Marka hadduu yimaado in la bilaabaa mamnuuca. Marna wuxuu imanayaa iyadoo lagu dhex jiro, iyadoo lagu dhex jirona waa mamnuuc inuu yimaado. Marka amhilada qaabka u tartiibiyey xagga dambe kaga kaalayo, radaaca oo kale, nuujintu, laba qof ayaa la wada nuujiyey oo naas bay wada nuugeen. Hadday naas wada nuugeen, shuruudiina laga helo, waxay kala noqonayaan xaaraan bay kala noqonayaan. Marka iyadoo la og yahay in nikaax la bilaabo, iyadoo la og yahay in nikaax la bilaabo wuu mancinaya. Haddii iyadoo lagu dhex jiro nikaax markii uu dhacay kabacdi la ogaadana in lagu sii jiro, iyana waa mancinaya. Labadaba waa mancinaya. Marka muxuu manciyey? Ibtidaagiina wuu manciyey, haddii uu soo darriyana iyana waxa weeyaan wuu mancinaya labadaba. Oo dee laba siyood baa lagu ogaan karayaayoo daari ku noqon karayaayo, imaa in la yidhaahdo markii hore lama ogeyn, oo masale kale gelaysaa oo inoo iman doonta, in la yidhaahdo maalan labada qof hore way u wada nuugeen laakiin waanay ogeyn, markii guur dhacay dabadeed ayaanay sii istimraarin. Ama waxaa la yidhaha looga jeedaa markii horeabuu guursadayba iyagoo aan naasba wada nuuginoo inan yar bay ahayd ayaa caqdigii ugu dhacay. Kadibna caqdigii markuu dhacay ka bacdi ayay naas nuugtay. Taana waxa weeye waa suuragal inay ka dhacdo. Marka kay doontaba ha noqotee, misaalka uu ku fahmo maanicu waxaa ka mida mid bilowgana mancinaya, in lagu sii dhex jirana mancinaya. Wuxuu yidhaha wa aakhiri alaqsaami, aakhir aqsaamkaoo ibtidaaga ah, waxaa laga yaabaa istibraarka inaanu mancin, laakiin ibtidaaga uu manciyo. Waa istibraagu mihaal uga dhigay. Istibraagu waa in raximkii la beri yeelo. Marka in raximka la beri yeelaa wuxuu mancinayaa in iyadoo marxalatu istibraa lagu jiro in la guursado gabadha, wuu mancinaya. Maanic baa joogo, waa maanicu istibraa. Haddii ay dhacdo iyadoo la qabo laakiin in loo baahdo istibraa, caqdi markuu dhacay dabadii ayaa istibraa loo baahday, in dee caqdigiis ka sii jiro mancin maayo, ibtidaaga keliya unbuu ka mancinaya. Taasina waa suurad. Suuradda saddexaad.
Waa inuu dawaamka keliya manciyo, ibtidaaga ayaanu mancinin. Marka mihaal buu keenay khilaaf ku jiro, laakiin amhilo kaley leedahay oo aan khilaaf ku jirin. Mithaalka uu ku jira waa tawlka. Tawlku waa hodantinimada, oo qofka addoon guursanaya waxaa shardi u ah inuu faqiir yahay, inuu faqiir yahay ayaa u ah. Marka waxaa u banneeyey markii uu la yimid ee uu helay xooluu helay, xoolaha uu helay inuu sii dawaamo ayuu ka mancinayaa. Gabadh buu guursaday addoon ah, waxaanu u guursaday xoolaanu haysan. Deedna kadib baa tawlkii iyo hodantinimadii ay timid isagoo qaba. Waxay leeyihiin waa inuu furaa, sababta oo ah maanicanaa yimid. Maanicani wuxuu diidayaa marka waa dawaamkii. Marka waa taaka uu ku leeyahay calaa nisaacin, nisaac baa ka xasilayoo suuradaas culammada qaarkood ayaa le waxa weeye maya, uu iska sii wadanayaa. Laakiin suwar kaluu leeyahay oo talaaqii oo kale, talaaqu wuxuu mancinayaa addawaam cala alistimtaac bilcaqdi alawali. Ninbaa gabadh guursaday, gabadhii uu qabay ayuu furay. Talaaqaasi maanic buu noqonayaa inuu gabadhii ku istimtaaco, xaas ay usii noqoto caqdigii hore. Laakiin mid cusub haddii uu imika ku la yimaado, dee iyada way u bannaan tahay haddaanay ahayn baa-inadii ahayn. Maalo kalena way leedahayoo sidii qofkii ugaadhigii, qof muxrim ah oo ixraam galay, hadduu ixraam galay waxa ka mamnuuc ah inuu ugaadhsado oo maxduuraat ixraamkay ka mid tahay. Intaanu ixraamka gelin buu intuu ugaadhsaday, ugaadhii isaguu sita ayuu ixraamkii galay. Xaalatu dawaamka culimmada qaarkood baa diidan oo le dawaamkaas inuu la istimraaro ayuu diidaya. Marka amhilada waa laysku khilaafi karaa, laakiin inaad fahamtoon baa muhiima. Maa min wujuudihi yajiiu alcadamu, maa ay aladii kii yajiiu alcadamu cadam imanaya min wujuudihi jiritaankiisa, walaa luzuuma laasimnimana aanay ahaanayn fi incidaamin waayitaan la waayey dhexdii, yuclamu kaa waa la garanayaa. Bimaanicin baa lagu garanayaa, yamnacu waa mancinayaa, lidawaami dawaamkuu mancinayaa, alibtidaa walibtidaa wowga in lagu daraana fiican, nusakha qaarkood wowga way ka reebayaan. Walibtidaa ibtidaaga ayuu mancinayaa, labadaasoo wada socda, dawaam iyo ibtidaa. Aw aakhiri alaqsaami, ama aqsaamta ka ugu dambeeya oo ibtidaaga ah buu mancinaya. Aw awalin, ama ka hore oo dawaamka ah faqad keliya, calaa nisaacin maca nisaacin lala qabo. Wadalika mithaalka tawli waa hodantinimadii iyo walistibraa beriyeelidii raximka iyo waradaaci nuujintii. Walaazimun min intifaa'i sharti cadamu mashruudin ladaadi dabdi. Soo hormariya, waxaad tidhahdaa wa cadamu mashruudin, kii la shardiyey waayitaanka la waayayo, laazimun miduu ka laasimayo weeye, min intifaa'i sharti, shardi waayitaan la waayey daraaddii, ladaadi dabdi, kii dabdiga u saaxiibka ahaa agtiisa, ka sababin xaal uu kuula mid yahay sabab oo kale. Wadaa sababtan dambe alwujuudu wujuud baa laazimun ka laasimaya minhu xaggiisa. Wamaa fii daaka kaa hore oo shardiga kuma dhex sugna shay-un shay oo qaa'imun taagan. Halkan wuxuu iskudageliyay laba qaybood oo kalaa shardigii iyo sababkii. Shardigii buu kuu tacriifiyo, wuxuu ku yidhi maa yalzamu min cadamihi, waa waxa uu ka laasimayo waayitaanka la waayo, cadamu lxukmi, xukunkii. Oo salaadoo kale, salaada waxa u shardi ah waysaa u shardi ah iyo tahaara. Tahaarada waayitaanka la waayo waxa ka laasimaya waayitaan salaadiina la waayo ayaa ka laasimaya. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuud, ha yeeshee wujuudka shardigu uu joogo wujuud iyo cadam lidaatihi toonna kama laasimaan. Oo qofku waxaa laga yaabaa inuu weysaysto ama uu tahaaro qabo, dee salaad iyo wax kale toonnana aanu la imanba. Marka jiritaankiisii waayitaan Iyo jiritaan toonna kama dhalan, laakiin waayitaankiisaa waxaa ka dhalanaya in xukunkii la waayo. Qaybta hore sababtaa kuula mida buu yidhi, oo waa maxay sababkii? Wuxuu noqonaya yalzamu min cadamihi alcadamu, waayitaanka sabab la waayo, sababtii waxaa la waayayaa shaygii uu sababta u ahaa. Laakiin waxay ku kala tageen sababta iyo shardigu. Sababta jiritaankiisa jiritaan baa ka laasima, laakiin shardiga joogitaankiisa joogitaan iyo waayitaan toonna kama laazimaan. Marka qaybta dambe ayay ku kala duwan yihiin. Waa meesha ku leeyahay wada lwujuudu laazimun minhu, sababta jiritaankeeda jiritaan baa ka laazima. Wamaa fii daaka shayun qaa'imunna, shardiguna jiritaankiisa shay imanaya oo ka dhalanaya joogitaankiisa ma jiro, lidaatihi baa looga jeedaa. Wa cadamu mashruuطin, kii la shardiyey waayitaanka la waayayo, laazimun mid ka dhalanaya weeyo, ka laasimaya min intifaa'i shardi, shardi waayitaan la waayey ayaa mashruudka kii uu shardiga u ahaa uu ka dhalanaya. Ladaa di dabdi, dabdiga kii u saaxiibka ahaa agtiisa ayuu sidaa yahay. Waa usuuligii uga jeedaa, kii weelayn jiray ee dawaabidda iyo qawaacidda habayn jiray agtiisa ayuu sidaa xukunku yahay. Ka sababin xaaluu kuula mid yahay sabab. Wadaa sababtu alwujuudu wujuud laazimun miduu ka laasimaya weeye minhu xaggiisa. Wamaa fii daaka kaa dhexdiisana kuma sugna shay-un shay, shaygaasoo qaa'imun ah. Waijtamaca waa kulmeen aljamiicu, dhammaantood way kulmeen, oo maxay ah? Sababtii, maanicii iyo shardigii iyo sababtiiba. Fi nikaaxi, nikaax bay ku kulmeen, iyo wamaa mid bay ku kulmeen huwa isaguba aljaalibu ah ka soo jiidaya lilnajaaxi, najaaxa iyo guusha ka soo jiidaya iimaanka ah. Wuxuu ku leeyahay beydkanna saddexdaasiba waxay ku kulmeen nikaaxa iyo iimaanka. Aljaalibu linajaax waa iimaanka, oo sababkii iyo maanicii iyo shardigii nikaaxaba waa laga helayaa, iimaankana waa laga helayaa labadaba. Marka nikaaxu dhinac sabab buu ka yahayo, waa fii wujuubi sadaaqi, sadaaq iyo meher dumar inuu u waajibo waxa u sabab ah nikaax inuu yimaado. Dhinac kalena shardi buu ka yahay fii hubuuti alaaqi, alaaq inuu sugnaado, oo waxbaan furaya adoo waxba guursan dee suuragal ma aha. Haddaan guurba iman alaaqna iman maayo, waa mashruudkii. Marka xaggaana wuxuu ka yahay shardi hubuuti alaaqa, dhinac kalena waa ka maanico, wuxuu mancinayaa nikaaxu bintilmankuuxa, dumarkii muxaramaadka ahaa ee markaad gabadh guursato xaaraanta kaaga noqonayay, sida inantii ay dhashay gabadhan aad guursatay, dee inaad guursataa wuu kaa xaaraan buu noqonaya, ama si mu'aqada ama si sii daysan. Sida mu'aqadka oo kale waxaa ah aljamcu bayna ukhtayn, gabadh inaad guursataa wuxuu maanicu yahay gabadh kale oo ay walaala yihiin intaad iyada qabto inaad la jamciso, wahaakada. Iimaanka laftiisuna dhinac waa sababoo hawaab buu sabab u yahay, in lagu abaaliyo ayuu sabab u yahay. Shardina wuxuu u yahay weliba shardu sixa, daacaduu shardu sixa u yahay, oo inay kaa ansaxdo cibaadadii. Qof gaali dee cibaada ka ansixi mayso, daacadii ka ansixi mayso. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin waajib ma ku tahay mise waajib kuma aha. Laakiin xagga sixada isagoo xaalatu kufri cibaada inaanay ka ansaxayn, intaasi waa ijmaac weeye. Dhinaca kalena waa maanicoo qisaasta ayuu mancinayaa, waa marka muslim uu gaal dilo looma qisaasayo, marka dhinacana waa maanic. Wajtamaca waa kulmay aljamiicu dhammaan, sababta iyo shardiga iyo maanicuba, fi nikaaxi, nikaax bay ku kulmeen, iyo wamaa shay huwa isagu ah aljaanibu ka soo jiidaya lilnajaaxi, iimaanka soo jiidaya. Waaruknu rukni jusu daati, daatada shay ka mida weeye. Wa shartu shardina kharaja waa baxay, maahiyada iyo daatada ayuu ka baxay. Wasiiqatun siiqana Daliiluhaa maahiyada daliilkeeda weeye filmuntahaji marka lagu socdo dariiqa saxda ah ama dariiqa manhajka iyo waddada laga yeeshay. Halkan wuxuu tacriifinayaa saddex shay buu tacriifinayaa: rukni iyo shardi iyo siiqa waxa loo yaqaano. Marka wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood rukni iyo shardi xagga joogitaanka iyo tacriifka way iskaga dhow yihiin, oo mid walba joogitaanka la waayitaanka la waayo waxaa la waayayaa shaygii ay shardiga u ahaayeen. Oo iminka rukuucdu arkaanta salaaday ka mid tahay. Rukuuc haddii la waayo, salaaddiina waa la waayayaa. Marka xaggaa waa iska mid. Weliba mararka qaarkood, khaasatan mutaqadimiintii, waxaa laga yaabaa labada mid inay ku itlaaqaan rukni, inay ku itlaaqaan iyagoo shardi uga jeeda, shardi inay sheegaan iyagoo rukni uga jeeda. Oo iminka maalan arkaanulislaam baa la sheegaa, arkaanulislaam. Marka sida culammadu ama usuuliyiintu waqtiyada dambe mutaakhiriinta ay ku tacriifiyaan iyo sida xaqiiqada mutaqadimiinta iyo culammadu ay ku tacriifin jireen hore, furuuq baa udhaxaysa. Iminka arkaanulislaamka waxaa la yidhahdaa waa rukni. Ruknina waxay ku qeexayaan sida inoo iman halka inoogu taalla inuu shayga ka mid yahay. Oo iminka masaajidkani dee arkaan buu leeyahay. Arkaanta waxaa ka mida tiirarkan. Tiirarkan haddii la saaro mid ka mid a, waxa weeye masaajidkii ma jirayo. Marka islaamku waa shahaadateynka marka laga yimaado, waa salaad iyo zako iyo sawm iyo xaj. Haddii markaaynu rukni nidhaahno, dee waxaa ka dhalanaya islaamnimo inaanay jiraynin iyadoo lala yimaado mooye. Haddana waxaynu ognahay ahlulcilmigu marka laga yimaado shahaadateynka, afarta rukniyo kaleba inay isku khilaafsan yihiin. Tegitaanka laga tagaa islaamnimadii ma naqsi baa gelaysa qofka muslimnimadiisii mise waxa weeyaan ma gelayso? Oo ilaa shan qowl baa ku jira. Marka sidaasi waa sidii hore loo isticmaali jiray. Laakiin tacriifkan usuuliyiinta mutakalimiinta asalkiisuna uu ka soo jeedo, waxay yidhaahdeen rukni waxaa la yidhaahdaa shayga shayga ka midka, jus-u daati. Masaajidka tiirarkiisu waa arkaan, masaajidkay ka mid tahay. Shardina waa kharaja, ay kharaja can ilmaahiya, maahiyada iyo xaqiiqada shayga ayuu ka dhex baxay bay yidhaahdeen. Sidaasay ku itlaaqeen. Oo sida tahaaradoo kale dee salaadda kama mid aha bay yidhaahdeen, waa shardi markaa. Baynamaa rukuucdu salaaday ka mid tahay, waayo waa juzu daati. Saasay ku kala saareen. Siiqada waxay yidhahdeen siiqadu iyadu waa daliilkii maahiyada ku tusaysay. Oo marka la yidhaahdo beyca ama cuquudda waxaa loo shardiyay, waxay culimmada qaarkood ay ku tiriyaan arkaanta yidhaahdaan waa caaqid iyo macquud calayhi iyo macquudu lahu iyo siiqa. Marka taasuu diiday, wuxuu leey siiqadu kama mid aha rukniga ee juzu daat ma aha, ee iyadu waa shaygaa sugay ama dhacaya ama arkaanta loo yeelay ayay ta ku tusta tahay. Oo markaad leedahay waan kaa iibsaday iyo waan aqbalay, siiqadaasi maahiyadii inay sugnaatay ayuunbay ku tusaysaa, iyadu kama mid aha maahiyada. Intaasuu buu uga jeedaa. Waruknu rukni jusu daati, daatada barhkeed weeye ama qayb ka mida. Washardu shardina kharaja, shardigu waa baxay min almaahiyati, can ilmaahiyati, maahiyadu ka baxay buu uga jeedaa. Wasiiqatun siiqana daliiluhaa ay daliilu lmaahiyati, maahiyada daliilkeedii weeye, fi lmuntahaji, ariiqa la raacayee masluuga ah marka lagu dhex socdo. Wa maca cilatin wataraadafa, waa isdabagalay ama waa dabagalay asababu sabab maca cilatin, cillo ayuu dabagalay la jirgay. Yacni labadaasi waa isku mid. Taraadafa sababu, sabab waa la fangalay, maca cilatin cillu la fangalay. Waalfarqu farqi bacduhum barhkood dahaba waa qad dahaba waa ku tegey, ilayhi farqigaasuu ku tegey. Halkanna wuxuu sheegay mar hadduu sabab kuu soo sheegay, sababta ayaa laba u qaybsanta.
Waxay u qaybsantaa sababkii haddii uu mu'ahir yahay, waxaa la odhanayaa uu wasfi munaasabo uu leeyahay, waxaa la odhanayaa waa cilla. Haddaanu ahaynna lahaynna, waxaa la odhanayaa waa sabab baa la odhanaya. Marka sababkaa caamsan, culimada qaarkood saasay u kala farqiyeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa isku mid, oo waa sidan uu ku bilaabay oo yidhi wa maca cillatin taraadafa sabab. Sabab iyo cilla waa isku mid, oo intii lagu tacriifiyey sabab ayaa cillana lagu tacriifinaya. Laakiin xagga kale oo innaga waata la yidhaahdo alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman, joogitaankana joogitaan baa ka dhasha, waayitaankana waayitaan baa ka dhasha, waa sidii sababta. Marka culimada qaarkood baa le waa isku mid, qolana waxay leeyihin maya, way kala duwan yihiinoo awjuh bay ku kala duwan yihiinoo awjuhdaa waxaa ka mida in la yidhaahdo sababta caamsan, oo sababtu markaanay munaasaba aanay la socon sabab keliyay noqonaysaa, munaasabo mu'ahir oo xukunka raadaynaysaa markay la socotana cilay noqonaysaa. Wamaca cilati taraadafa sabab, ay wataraadafa sababu, sababu waa dabagalay oo waa la mid noqday maca cilatin cillo la jirkeed. Waalfarqu kala farqin la kala farqiya labada, bacduhum ay bacdu alculamaa, culammada barhkood qad dhabahana dahaba waa ku tegey, ilayhi farqigaasuu ku tegey. Shardu lwujuubi maa bihi nukallafu wacadamu alabi fiihi yucrafu, mithlu dukhuuli alwaqti wannaqaa'i wakabuluuqi bacthi alambiyaai. Halkan wuxuu gelayaa shardigii baa la qaybiyaa. Shuruudda shardiga shayga la yidhaahdo siyaabo kala duwan baa loo qaybiyaa. Siyaabaha waxaa ka mid ah kana imika aynu taaganahoo ah shardigiibaa saddex loo qaybiyey marka cibaadaadka la eegayo: shardulwujuubi iyo shardu sixati iyo sharduladaa'i. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay isku mid yihiin, cafwan, inay qismadu laba tahay. Jamaahiiru ahlilcilmi oo usuuliyiin waxay qabaan qismadu inay laba tahay, waa shardu wujuub iyo shardu sixa, shardu wujuub iyo shardu sixa. Culimmada qaarkood ayaa soo kordhiyey mid saddexaad oo yidhi waxaa jira shardi la yidhaahdo sharduladaa, sharduladaa la yidhahda baa jira, oo mid walba tacriifkiisu inoo imanayaa. Marka kii ugu horreeye shardulwujuubkuu bilaabay oo wuxuu yidhi shardulwujuubi, wujuub shardigii, maa mid weeye nukallafu ama mukallafun, labadaba la iska odhan karaa, nukallafuna lagu kalifayo bihi maaga, waa shayga la yidhaho takliifkuba ku dhacayo. Wa cadamu alabi, ay wa yucrafu waa la garanayaa cadamu alabi, alab iyo doonis la'aantii, fiihi gudihiisa ee layska doono ayaa lagu garanayaa. Wadaalika midlu dukhuuli lwaqti, waqti soo gelitaankii oo kale weeye, iyo wannaqaa'i, ay wa midlu dukhuuli nnaqaa'i, nadiifnimo iyo daahirnimo iyo go'itaan dhiiggii dumarka uu ka go'ay oo kale weeye. Wa ka buluuqi bacthi alambiyaa'i, ambiyada soo saaritaankoodu gaadhitaanka uu soo gaadhay weeye. Halkan wuxuu sheegay shardulwujuubkiiyo horta wuxuu waa shaygana lagu kalifayo kow, oo waxa takliifku ku dhacayaaba waa isaga, oo marka isaga la helaa qofkii mukallaf noqonayaa weeye macnaheedu. Marka isaga la helo ayuu mukallaf qofkii noqonayaa. Waa qodob labaadee, waxa calaamad u ah innaga waxa weeyaan laynagama doono, inagu inaynu keenno laynagama doono, sida dukhuululwaqti, waqtigu inuu soo galaa waa shardu wujuub. Marka shardu wujuubka adiga lagaama doonin oo lagu odhan maayo adigu qoraxda ee soo dhaqaashiyo kala barhka keeno in yardeedna ka leexi si salaaddii duhur kuugu waajibto, sidaa la odhan maayo. Iyo naqaagii oo kale, oo gabadhii si waxaa weeye salaaddu iyo soonku waajib ugu noqdaan waa inay daahir ka tahay dhiigga. Marka adigu keeno xaydkii ka khasab kaga daahir noqo oo Si salaaddii iyo soonkii lagaaga doono la odhan maayo. Waxaa kaloo la mid a rusushii inay ku soo gaadho oo rasuulku soo gaadhaa wujuubka waxyaabaha kugu waajibinayuu ka mid yahay. Marka kusoo gaadhitaanka ku soo gaadhi waayey bimacnaa kuguma waajib ah wax weeyaan. Saddexdaa mithaal buu bixiyey. Wuxuu yidhi shardulwujuubi, wujuub shardigii, maa mid weeye nukallafuna lagu kalifaya bihi maaga, wa cadamu talabi inaan layska dalbinna yucrafu fiihi waa lagu garanayaa. Midlu dukhuuli lwaqti, waqti soo gelitaankii oo kale weeye, iyo wanaqaa'i nadiif noqoshadii ee xaydka iyo caadada ay nadiif ka noqoto oo kale weye, ka daahirowdo, iyo wa ka buluuqi bacthi alambiyaa'i, ambiyada soo saaritaankooda gaadhitaanka uu ina soo gaadhay weeye. Wa maca tamakuni min alficli adaa wa cadamu alghaflati wannawmi badaa. Halkan wuxuu galay noocii kale aynu nidhi waa la isku khilaafay, oo haddii la isku khilaafay culammada saddexda ka dhigtay garanna, culammada iyagu labada ka dhigee shardu wujuub iyo shardu sixo keliya sheegay, kan xaggay gelinayaan? Kan waxay gudagelinayaan wujuubkay gudagelinayaan, shardulwujuubkay gudagelinayaan. Wadaad Mayaaro la yidhaahdo ayaa isagu shartu sixaha soo gudageliyey, laakiin waxaa la yidhi arrinkaasi wahmi weeye, uu ku wahmiyey, sida saaxibu shiikha naadimka ahi sharaxiisa uu nadmiga ku sharaxay Nashrulbunuudka la yidhaahdaa waxa uu inkiray ama uu ku xukmiyey inuu wahmiyey shiikha maalikiga ee Mayaaro la yidhaahdo. Mu'alifkuse wuxuu doortay qismadu waa hulaasi buu yidhi. Waxaa la qabaa ninka Sheekh Zakariya Alansaari oo shaaficiyada ah ayaa la qabaa. Ninkii la odhan jiray Qaadi Bardala iyo Shiiraazi ayaa iyaguna ku tegay. Marka dhowr culimaa baa ku tegay qismadu inay hulaati tahay oo shardu sixa iyo shardu wujuub iyo shardu ada ay yihiin. Marka ciddii bal kala farqisay, kuwa aan kala farqin garanaya, kuwa kala farqiyey maxay ku kala farqiyeen? Kii koowaad kuu sheego waa kaa ku yidhi shardulwujuubi maa bihi nukallafu. Waayo sharduladaagii buu marka kuu sheegaya. Wa maca tamakunin min alficli adaa, waladaau adaagu, sharduladaagu maca tamakunin lala qabo in la awoodo min alficli, ficilka xaggiisa in la awoodo lala qabo ayuu ku ahaaday. Waladaau adana ay wa sharduladaa'i, sharduladaagu maca tamakunin min alficli buu ku ahaaday, lala qabo in la tamakuno ficilkii la tamakuno iyadoo lala qabo shardulwujuub. Marka wuxuu uga jeedaa shardulwujuubkii oo uu la socdo ficilkii in la tamakuno la samayn karayo ayuu shardul adaagu noqonaya. Marka hore shardulwujuub baa la helayaa, kadib shardulwujuubkiioo jooga ayaa haddana ficilkii la tamakunayaa, ficilkii lagaa doonayay. Tamakunka aad tamakunayso ayaa la odhanayaa waa sharduladaa weeye. Oo talo muxuu ka ixtiraasayaa? Wa cadamu alghaflati wannawmi bada, ay wabadaa waa muuqday cadamu alghaflati, khaflo la'aanteed iyo mooganaan, iyo wannawmi hurdo la'aanteed wuu muuqday shardi inuu yahay sharduladaa inuu yahay. Oo wuxuu leeyahay qofkii hurday ama kii mooganaa salaaddii waa ku waajib, haddana wuu hurdaa. Marka muxuu u baahan yahay? Shardu tamakun buu u baahan yahay. Marka shardu tamakun si uu helo waa inuu soo jeedaa. Marka hadduu hurdo oo hurdadii shardu salaaddii waa ku waajib oo shardulwujuubkii waa laga helay, laakiin ninkan waxaan salaadda imika loo odhanaynin aasim baa tahay, hurdada aad huruddo maadaama salaaddii aad ka seexatay baad aasim tahay, waxaan loo odhanay shardi kalaa weli maqan oo ah shardu tamakunba, shardu adaabaa maqan, oo tamakunkii ficilka inuu tamakuno ah ayaa meesha ka maqan. Intaasunbuu u jeedaa. Marka shardulwujuub oo la helay iyo ficilkii oo la tamakunay, ficilkaa la tamakunayo ayay shardu adaa ku magacaabeen. Culimmada aan kala farqinayna wuxuba waa shardulwujuub bay isku leeyihin. Waxay leeyihiin qofkan hurdaa xaalatu nawmihi waajibba kuma aha, laakiin marka uu tooso ee uu soo baraarugo markaas hadda salaaddii laga doonaya ay ku waajib tahay. Wuxuu yihi wamaca tamakuni min alficli adaa. Waaya Wa shardu sixatin, haddaad doonto halkaa hore ka soo bilowo. Wa shardu sixatin, sixa shardi waxaa leeyahay. Wa shardu wujuubin, wujuub shardigii, maca tamakunin lala qabo haleelitaan iyo awooditaan la tamakunay, min alficli, ficilka xaggii, aladaau adaa weeye. Marka shardu wujuubkii oo lagu daray tamakunu lficli ayaa adaa la odhanaya. Marka saasaaba fiicanba. Wa shardulwujuubi, wujuub shardigii, maca tamakunin lala qabo awooditaan iyo tamakun la tamakunay, min alficli, ficil xaggii, aladaau ada weeye. Wa cadamu lghaflati, wabadaa waa muuqday, cadamu lghaflati, haflad iyo mooganaan la'aantii, iyo wanowmi, hurdo la'aantii, wuxuu ku muuqday shardu wujuubin, sharduladaa inuu yahay. Wa shardu sixatin, sixo shardigeed, ictidaadu tirsasha bilficli, ficil la wa shardu sixati, sixo shardigeed, bihi bisababihi baa ictidaadun uu ku sugnaaday, tirsasho la tirsado, bilficli, ficil la tirsado. Aduhru duhur minhu xaggiisuu ka ahaaday. Yustafaadu, waa la faa'iidaysanaya. Halkan wuxuu cabirayaa shardu sixi iyo wuxuu ku yihi shardu sixa waa mactubira lilictidaadi bificli shay, waa shayga la tixgeliyo, loo tixgeliyo in la tirsado, ficil la sameeyey in la tirsado, oo ficilka salaadan aada la timid inaad tirsato oo aad tiraa salaad baan tukaday, shayga uu ku sugnaanayo ee uu ku ansaxayo ayaa shardu sixa la yidhaahdaa. Mihaal buu kuu bixiyo, minhu duhru buu yidhi, waa duhrigaa ka mida inaad tahaaro qabtaa, shardigaa in lagaa helaa wuxuu shardi u yahay salaadda aad tukanayso inaad tirsato oo aad tahda salaaddaas waan tukaday oo ay kaa dhacdo. Marka kaasuu yahay. Marka wuxuu wa shardu sixatin, sixo shardigeed, bihi bisababihi baa ictidaadun ku sugan yahay, in la tirsado, la ictidaado, bilficli, ficil in la ictidaado. Aduhru duhri minhu isagu ka mid yahay, shardu sixuhu ka mid yahay. Yustafaadu waa iska tamaamulbeyt. Marka shardu sixihii wuxuu ku magacaabay ama uu ku qeexay waa shayga sababtiisa ficilka lagu tirsanayo, waa shayga sababtiisa ficilka lagu tirsanayo. Marka shuruudda la yidhahdo shuruudu sixa ayaa ka oo dhani waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa shuruuda marka lala yimaado ficilkii uu ku tirsamay. Islaamnimada ka mid a, islaamnimadu sida raajixa waa shardu sixa weeye. Marka salaaddii ka ansixi mayso, cibaadaadkii o dhan ka ansixi mayso ilaa uu la yimaado islaamnimo. Marka islaamnimo marka uu la yimaado ayay ka ansaxaysaa wey macnaheedu, shuruudii kalena iyado marka loo eego. Wa shardu sixatin, sixo shardigii, bihi bisababihi ictidaadun baa ku sugnaaday, bilficli, ficil la ictidaadoo la tirsado. Aduhru uhri minhu xaggiisuu ka ahaaday, ama minhu xaggiisuu aduhru uhri ka ahaaday. Yustafaadu, waa la faa'iidaysanaya. Washardu fi lwujuubi, washardu shardi fi lwujuubi, wujuub dhexdii shardi ku ah, shardun weeye fi ladaa'i, adana dhexdiisa shardi ku ah. Wa caswuhu, tiirinta loo tiirinaya, lilitifaaqi, in laysku waafaqsan yahayna, wujida, waa la helay. Halkan wuxuu tilmaamayaa shardi wujuub. Shardi kastoo shardu wujuub ahi waa shardu adaa. Shardi kastoo shardu wujuub ahi waa shardu adaa. Sababtaa waxaynu nidhi shardi marka la helo wujuub ayaa adana iman karaa. Marka shardi kasta oo wujuubka ahina dhinac kale marka laga eego shardu adaa buu noqonaya. Waa cidda dee saa u qaybisee shardu wujuub iyo adaa iyo sixo kala tidhi. Cidda laakiin agtooda shardu sixa iyo shardu wujuub kaliya tidhi, waxaa la odhanayaa shardi kastoo wujuub ah waa shardu sixa dhinac kale marka laga eego. Sida asalka ah way jirtaa shardulwujuub iyadoo aan la helin in haddana ficilkii iska ansaxo way dhacdaa, oo ilmihii yaraa dee salaadda kuma waajiba, mukallafa ma aha, mukallaf ma aha. Haddana cibaadaadkii hadduu la yimaado cibaadaadkii way ka ansaxayaan. Marka qaacida kastaaba istinaa bay iska leedahay. Asalka waxaad qaadataa shardi kastoo wujuubi waa shardu sixa. Haddaad adaa tilmaamaysana shardu adaana waad odhan kartaa. Marka wujuub la helo, sababta oo ah Sixa maba iman karo iyadoo shardi wujuub yimaado sida asalkaa. Sixa maba iman karto, adaana ma iman karo ilaa shardi wujuub yimaado, waa sida asalka ah weeye. Waa laga yaaba istinaa'aad in la helo. Wa shartu shardi fi lwujuubi, wujuubku shardi ah, shardun weeye fi ladaa'i, adaa dhexdiina waa ku shard. Wa caswuhu, tiirinta la tiiriyo lilitifaaqi, wa caswuhu tiirinta la tiiriyo, wujida waa la helay, lilitifaaqi itifaaq loo tiiriyo, wujida waa la helay. Yacni shardi arrinka aan laysku waafaqsan yahay ayaa culimada qaarkood soo naqliyeen, sida wadaadka Laqaani la yidhaahdo xaashiyada uu maxalliga ku leeyahay uu soo naqliyeyoo Sacdadiina Taftazani wadaadka la yidhahdo ka soo naqliyey, oo arrinkaasi inuu sidaa yahay oo shardu wujuub kastaaba shardu adaa inuu yahay in laysku waafaqsan yahay ayuu soo naqliyey. Washartu shardu fi lwujuubi, wujuub ku shardaya shardun weeye, fi ladaa'i adana shardi buu ku yahay. Wacaswuhu tiirinta loo tiiriyey lilitifaaqi in laysku waafaqsan yahayna wujidaa, alifku alifliطlaaqe, wujida waa la helay weeye. Wasixatun wifaaqu dilwajhayni lisharci mutlaqan biduuni mayni. Halkan wuxuu ka gudagalayaa sixada iyo fasaadka wixii la odhan jiray. Sixadii buu bilaabay oo wuxuu yidhi mar hadduu shartu sixa kaaga soo warramay, haddaba sixa iyo fasaad waxaa la yidhahda inuu kaaga warramo ayaa maqaamku keensaday. Wuxuu yidhi wasixatun, ama soo hormaraya waxaad tidhaahdaa ilaa isagaa la tacriifinayaa. Wa wifaaqu dilwajhayni, labada weji kii u saaxiibka ahaa waafaqitaanka la waafaqo lisharci, sharciga uu waafaqo, mutlaqan si sii daysan, sixatun sixa weeye, biduuni maynin been la'aanteed, iyadoo aan been la sheegayno warku run yahay sidaa u qaado. Sixadii buu kuu tacriifiyo, wuxuu yidhi sixo waxaa la yidhahdaa muwaafaqatu lficli dilwajhayni liidni sharci, ficilkii ay ka suuragal ahayd sharciga inuu waafaqo iyo inaanu waafaqin. Yacni ficilkii aada samaynaysay wuxuu u dhici karaa inuu sharcigii waafaqay. Sida uu ku waafaqayaa madani ma'muurin baa mise waa xaqiiqada bay dambu inoogu keeni doonaa. Laakiin inuu waafaqo ficilkii ay suuragal ahayd inuu sharcigana waafaqo iyo inaanu sharciga waafaqin, marka uu waafaqo ayaa sixa la odhanaya. Intaas buu uga jeedaa. Ficilkii ay suuragal ahayd in la yidhaahdo sharcigiibuu waafaqay, oo imika salaadii weyse la'aan lagu tukaday, salaaddii waxaa suuragala qofku inuu tukado isagoo aan weyse qabin, waxaana suuragala inuu tukado isagoo weyse qaba. Marka uu tukado isagoo weyse qabo sharcigii bay waafaqday, marka uu tukado isagoo bilaa weyse ahna sharcigii bay khilaaftay. Marka ficilkaa ay labaduba ka suuragal tahay, suurada uu sharciga ku waafaqo ayaa sixa la odhanaya. Ta kalena maxaa la odhanaya? Wuu inoo imanaya fasaadka wey. Soo waadix maaha? Mutlaqa wuxuu uga jeedaa ama ha noqoto cibaadaat ama ha noqoto mucaamalaad, kayna noqon doontaba ha noqotee, labadaba waa isku mid. Biduuni mayninna waa iska hadal, wuxuu ku saxanayaa uun gabaygee, yacni iyadoo aan been la sheegin, oo nin shiikhoo dee hadlayo masale cilmiga ka hadlaya, masale beena la sheegi maaye, uu ku khaldami kara, laakiin been sheegi maaye. Wuxuu uga jeedaa un beydka unbuu ku dhammaystiranaya biduuni mayni. Maynkuna waa kadibkiio, waa maana yamiinu maynan, minna waa la yidhahdaa. Marka amarkiisu min buu noqonayaa. Marka mintiiba waxaa laga yaabaa inay luqsiba noqoto, lagu yidhaahdo min sida macruufkee la yaqaano de waa xaraf. Marka in lagu yidhaahdo shay marna xaraf noqonaya, suuradiisuna isku mid tahay, marna xaraf noqonaya, marna ismi noqonaya, marna ficil noqonaya, keen waa ficilka maana amarkiisoo min buu noqonaya, been sheeg buu noqonaya. Markaa mintiina dee tii xarafkahayd ee macruufka ahayd. Ismigana culimada qaarkood baa ku tagtay minta tabciidiyada ahi inay tahay ismi, oo wa min annaasi ay wa bacdunnaasi inay booskeeda degayso ay ismi tahay, sida Zamakhshari iyo keyrkii bay ku tageen. Idan intaasuu uga jeedaayo biduuni ma intaasuu uga jeedaa. Wasixatu wa wifaaqu dilwajhayni, laba weji kii u saaxiibka ahaa wifaaqa uu waafaqayo lisharci, sharciga uu waafaqayo, mutlaqan si sii daysan, mucaamalo iyo cibaadadaba, sixatu sixa weeye, biduuni maynin been la'aanteed. Wa fi lcibaadati lada aljumhuuri.
An yasquda alqadaa mada duhuuri, yubnaa cala alqadaa'i biljadiidi aw awal alamri lada almujiidi. Halkan wuxuu tilmaamayaa sixadu haddaba haddaynu nidhi labadaba, cibaadaad iyo mucaamalaadba labadaba wifaaqu dilwajhayni lisharci ayaa la odhanayaa waa sixa. Talow marka ay cibaado ku saabsan tahayna siday noqonaysaa, markay mucaamalo tahayna siday noqonaysaa? Waxaa looga jeedaa maxaan ku garanayaa oo markeebaa la odhanayaa cibaadadaadani waa saxiix, markeebaa la odhanayaa mucaamaladaadu waa saxiix, maxaa lagu garanayaa? Marka cibaadadiibuu kuu horraysiyo, wuxuu ku yidhi wa fi lcibaadati. Waxaad tidhaahdaa wasixatu soo qadaro sixo an yasquda alqadaa, qada inuu dhaco weeye, filcibaadati cibaado dhexdeed, ladaljumhuuri jumhuur agtii, madaduhuuri weligeedba inay kaa dhacdo, qadaagii inuu kaa dhaco ayaa la yidhaahdaa. Yubnaa waa la binaynayaa qowlkan cala alqadaa'i qade biljadiidi mid cusub, bilamriljadiidi lagu qalleeyo, aw awali lamri arrinkii hore, amarkii hore lagu qalleeyo, ladalmujiidi kii wanaajinayay usuuliga ahaa agtiisa. Halkan wuxuu tilmaamay sixa waxaa la yidhaahdaa lagu garanayaa cibaado markay dhex taagan tahay waa in qada kaa dhaco, weligaan qada lagu raac. Salaaddii duur baad tukatay, marka saxiixa la odhanayo waa inaan mar labaad lagu odhan wax lagaa doonaya salaaddii soo qallee. Mar hadday kaa dhacday oo aan lagugu yeelanaynin, waxaa la odhanayaa waa cibaadatun saxiixa. Waadix maaha? Haddaba masaladaasi masalay ku duldhisan tahay oo wuxuu yidhi qadaaga marka cibaado haddaba la soo qadaynayo, aqiimu salaa ayaa lagu yidhi, salaaddii baa wakhtigeedii wakhti ahayn baad soo tukanaysaa, waad qadaynaysaa, ilaa wakhtigeedii waa ka baxaye. Ma waxaad ku qallaynaysaa amarkii hore oo aqiimu salaa markii duhurku joogay, mise amar cusub bay u baahantah? Hadday amar cusub u baahan tahay, amarka cusub keen. Halkaa mutakalimiin iyo fuqaha isku khilaaf oo waxaad tidhi cibaado sixadeed waxaan ku garanayaa qadaagii inuu dhaco. Waayahay, qadaagii haddaanu dhicin, wakhtigiina maalan uu baxay, amarkeebaad ku tukanaysaa? Ma amarkii markii wakhtigu joogay mise amar dambo qadaaya? Marka jumhuurka fuqahada iyo kalaamka fuqahada isagaana sawaabee, amarkii horuu ku qadaynaya, amar cusub uma baahna, sababtoo ah dee qaduhu ilaa mutaalaba ay meesha ka baxayso oo aan qadaa laga dalbayn, ilaa halkaa laga gaadhayo, wuxuu noqonaya amarkii horaa weli taagan. Aqiimu salaa baa weli kuu taagan, aqiimu salaa baa kuu taagan. Wasixatu sixa u soo qadaro an yasquda alqadaa, qada inuu dhaco weeye, fi lcibaadati cibaado dhexdeed, lada ljumhuuri culimmada jumhuurka agtooda, madaduhuuri wakhtiga inta uu fidsan yahay, yacni weligaaba inuu qada kaa dhaco oo aan dib lagu weydiinaynin. Yubnaa waa la binaynayaa masaladan cala alqadaa'i qade dushii, biljadiidi lagu qalleeyo, ay bilamri ljadiidi aw awalilamri ama arrinkii amarkii hore lagu qalleeyo, lada lmujiidi. Mujiidi bimacnaa ajaado weeyaanoo kii wanaajiyey ee cilmiga sida fiican u kala saarsaaray agtiisa. Wahiy wifaaquhu linafsi alamri. Haa, wuxuu la socdaa markii hore soo kumuu odhan markuu sixa kuu tacriifinayay, bal la soco, wifaaqu dilwajhayni soo kuma odhan lisharci. Wifaaqa inaan waafaqay ma xaqiiqatul amriga inaan waafaqay baa mise waa dannigayga? Taasuu kala saaray, taasuu markaa kuu qeexayaayo. Wuxuu ku yidhi wahiya sixadu wifaaquhu waa waafaqitaanka uu waafaqayo mukalafku linafsi alamri, xaqiiqada arrinka uu waafaqayo, aw ama waxaa la yidhi danni ma'muurin, wifaaquhu lidanni ma'muurin, mid wax la amray melihii inuu ku waafaqo weeye, ladaa dii khubri, mid aqoon sarraysa u saaxiiba agtiisa, waa subkiye, waa subkigii weliba waalidkee Taqiyudiin. Halkan wuxuu leeyahay wifaaquhu markaan nidhi waxa weeye dilwajhayni lisharci waa inuu waafaqaa ficilkii laba weji lahaan kari lahaa, ka uu sharciga ku waafaqay in la waafaqo, kaas ayaa sixa la yidhaahdaa. Haddaba wifaaqa xaggee laga eegayaa? Fuqahadu waxay yidhaahdeen, culammada fuqahada ahi waxay yidhaahdeen waxa lagama maarmaana muwaafaqadu inay fii nafsi alamri ay tahay, yacni xaqiiqada waa inay sidaa ay u dhacday.
Laakiin qolo usuuliyiinta ka midoo Ibnu Subki ka kow yahay, waxaa leeyahay Subki ka kow yahay, Taqiyudiin Caliy ibni Cabdilkaafi odaygii uu kow ka yahay ayaa mutakalimiinta waafaqay oo waxay yidhaahdeen iyadu danniga mukalafka unbay buu ku waafaqaya. Waafaqitaanka waxaa laga eegayaa malihiisa ayaa laga eegayaa, oo waa inuu isagu unu malaynayo inay waxa weeyaan ay saxiixa tahay, inay waafaqday, waa malihiisa unbaa laga eegayaa iyo sida isagu ay la tahay, ee nafsul amriga laga eegi maayo. Wahiya iyadu sixadu ifaaquhu waafaqitaankiisa waafaqayo weeye linafsi lamri, nafsulamriga iyo xaqiiqada arrinka uu waafaqayo, aw danni ma'muurin, aw wifaaquhu lidanni ma'muurin, kala amrayo mukalafka ah malihiisa ay ku waafaqda weeye, ladaa dii khubrin, kii khibradda iyo cilmiga xeesha dheer leh u saaxiibkaha agtiisa. Intaa markuu cibaadadii kaga soo baxay buu leeyahay: bisixati alcaqdi yakuunu alaharu, wa fi lfasaadi caksu hada yadharu, in lam takun xawaalatun aw talafu tacalluqu lxaqi wa naqsun yu'lafu. Wuxuu leeyahay haddaba iminka sixadii caqdiga sidaynu ku garanaynaa caqdigu inuu saxiix yahay? Wuxuu yihi yakuunu laharu, ahar baa ahaanaya, bisixati alcaqdi buu ku ahaanaya, sixa caqdigu inuu saxiix noqday daraaddii ayuu ahar ku sugnaanaya. Wa fi lfasaadi, ay wayadharu, waa muuqanaya, fi lfasaadi, fasaad dhexdiina, caksu haadaa, kaa cagsigii baa muuqanaya. Wain lam takun, haddaan la helin, xawaalatun xawaalad, aw talafun ama talaf aan la helin, aw tacalluqu lxaqi, ay wa tacalluqi xaqin, xaq inuu ku tacalluqay aan la helin, wa naqsun, naqsi aan la helin, naqsigaasoo yulafu ay yuclamu la garanayo. Wuxuu leeyahay halkan caqdigani ama mucaamaladan inay saxiix tahay waxaa lagu garanayaa in aharkii uu yimaado, in ahar la helo. Oo aharku waa maxay? Ujeeddadii iyo qasadkii laga lahaa hawshan iyo midhihii ka dhalan lahaa in la helo oo laysu oggolaado ayaa la odhanayaa waa saxiix. Marka iminka beec iyo shiraa marka ay timaaddo, wixii aad inaad iibsatay, caqdigu marka uu saxiix yahay waad mulkinaysaa. Guriganaad iibsatay, caqdiga aad ku iibsatay haddii uu saxiix yahay, ahar baa ka dhalanayo ah alimtilaak, adaa yeelanaya. Gabadh baad guursatay, caqdigaasi inuu saxiix yahay waxaa lagu garanayaa marka aharka ka dhashay oo ah istimtaacii lagu banneeyo. Laakiin haddaanu fasaad hadduu yahay ahar ka dhalan maayo. Gurigii caqdigii aad ku mulkiday hadduu faasid ahaa, gurigaa ma mulkinaysid. Gabadhan aad guursatay, qaabkaad u guursatay hadduu faasid ahaa, isaguna waxa weeyaan mulkin maysa. Sideedaba fasaad iyo butlaan jamaahiiru ahlilcilmi waxay aaminsan yihiin inay isku mid yihiin. Waxaana lagu gartaa fasaad iyo butlaan isku mid ahaanshahooda in aan ahar ka dhalan, ahar inaanu ka dhalan yahaa. Xanafiyadu wuu inoo keeni doonaayo, Abu Xaniifa wuu khilaafay oo wuu kala qaaday fasaadkii iyo baatilkii oo inoo iman doonaa, oo agtiisa baatilku jumhuurku siday u yaqaanaan faasid iyo baatil ay u tacriifinayaan buu u tacriifiyaa. Laakiin marka ay timaado butlaankii, markay timaado faasid, ayuu faasidka tacriif kale uu saaraa, inoo imanaysaa. Maalikiyadu iyagu jumhuurkay la qabaan inay labadaasi isku mid yihiin. Ha yeeshee afar shay ayay waxay ku magacaabeen inuu faasid yahay. Beycii faasidka ahaa bay yidhaahdeen waxaa ku jira xoogaa shubhatulmulki baa ku jira, oo qofkiibaa wax iibsaday, caqdigaasaa fasaad ku jiray, xoogaa waxaa ku jira shibhu mulki, inuu wax mulkiye oo kale. Afar ay masalo ay doorteen, afartaa hadday ku sii saabsan tahayna mulki taamaa ka dhalanaya bay yidhahdeen. Marka aharkii iyada waa la helaya. Marka iyaguna halkaasay tawasudeenoo madhabkii jumhuurkana kumay baaqi noqon, xanafiyadiina may waafaqin, ee meel dhexe ayay ka baxeen iyaguna. Afarta masale maxay tahay? Waa xawaalad iyo talaf, cayntiiyo talaf ku yimid. Cayn baa la kala iibsaday, cayntaa la kala iibsaday baa talaftay.
Caqdigii lagu kala iibsadayna faasid buu ahaa, mulki baa ka dhalanaya oo mulki baaba'bay siduu mulki uga dhalanayaa. Taqarara mulku bilqiima bay yidhahdeen aw thaman, qiimihii baa lagu yeelanayaayo qiimihuu mulkinaya, qiimaha ayuu mulkinayaa. Tacalluqulxaqi, cayn baa marhuuna ah, xaq baa ku tacalluqay, caqdiguna caqdi faasida buu ahaa, xaqaasi waa sugnaanaya iyo rahankaasi. Cayntii baa naqsi ku yimid, iyana waa lama. Marka afartaa mas'alo wax allaale waxay ku saleeyeen oo adilo ah ma jiraan aan ka ahayn iska ijtihaadaad un ah. Marka waxay afartaasaa laga soo reebayaa, sida kale jumhuurka ayay la mid yihiin. Wuxuu yidhi: bisixati alcaqdi yakuunu alahaar, ay yakuunu alaharu, raad ayaa ahaanaya, bisixati alcaqdi buu ku ahaanaya caqdiga saxiixnimadiisa. Wa fi lfasaadi caksu hada yadharu, ay wayadharu waa muuqanaya, fi lfasaadi fasaad dhexdiina, caksu haada aharka kaa cagsigiisa, oo aharkaa cagsigiisa imanayo, ahar la'aan baa ka dhalanaysa oo raad la'aan baa ka dhalanaysa. In lam takun waa haddaanay ahayn, in lam takun waa haddaan la helin de taamadii ka dhig, in lam tuujad aanay xasilin, xawaalatun xawaalad aanay xasilin, aw talafun talaf aanu xasilin, talafulcaynkii. Tacalluqu waa cadfun bilaa caatifee aw tacalluqu lxaqi dhe, xaq la xidhiidhsankii uu la xidhiidhsamay aan la helin, wa naqsun naqsi aan la helin, naqsigaasoo yu'lafu waa iska tamaamulbeydo yuclamu. Kifaayat lcibaadati alijzaau, wahiya an yasquda aliqtidaa'u aw isuquutu lilqadaa. Wuxuu tilmaamayaa haddaba halkan macno kale oo la yidhaahdo ijzaa, ijzaa la yidhaahdo oo la mida lagu itlaaqo cibaadaadka lagu itlaaqo ayuu doonaya inuu kuu tacriifiyo. Waxaa laga yaabaa in la yihahdo waa cibaadatun saxiixa iyo hayru saxiixa, soomaad soo aqoonin. Waxaa suuragal in la yihahdo cibaadatun mujzi'a iyo cibaadatun hayru mujzi'a. Marka ijzaagu doonaya inuu kuu tacriifiyo. Wuxuu yidhi: kifaayat lcibaadati alijzaa, alijzaau ijzaa kifaayat lcibaada, cibaadadii ku filaanshaheedii weeye. Wa hiya ijzaa an yasquda aliqtidaa, dalab inuu dhaco weeye, aw isuquutu inuu dhaco, lilqadaa'i qada inuu dhaco weeye. Halkan wuxuu sheegay ijzaa horta waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa ku filaanshaha cibaadadu ay ku filaanto, oo looga jeedo inaan dee laga dalbayn mar labaad inuu la yimaado, way ku filanta. Marka marka haddaan mar labaad lagaa dalbaynin cibaadadii, waxaa la odhanayaa way ku filanta, waa ijzaa baa la odhanayaa, maadaama ay ku filaatay dalabkii lagaa dalbaday ee lagu yidhi salaadii tukay aad tukatay, salaadaasi waa mujzi'a, way kaa gudday wey. Marka wuxuu haddaba ijzaagii guditaankii muxuu noqonayaa? Waa an yasquda aliqtidaa'u, dalabkii inuu dhaco. Iqtidaaga waa inaga hore soo sheegnayo, iqtidaaga dalab baa looga jeedaa, dalabkii cibaadada inuu kaa dhacay weeye. Aw isuquudu lilqada waa qowl labaadoo maya ijzaagu waa qadihii inuu dhaco. Qada inuu dhaco iyo iqtidaa inuu dhaco waa laba masalo kala duwan. Culimada qaarkoodna ay shay keliya ay ka soo qaadeen, culimada qaarkoodna ay kala farqiyeenoo culimmada qadaaga bimacnaa sixadii oo kale ka dhigeen. Bimacnaa qowlka dambe wuxuu la mid yahay oo kale ijzaagii iyo sixadii buu isku mid ka dhigay. Marka midna iqtidaa dalabkiibaa kaa dhacaya, midna qadaa kaa dhacaya. Ijzaa marka lagu magacaabayo, marna haddii iqtidaa la yidhaahdo dalabkii mar labaad baan lagaa dalbaynin. Aw isuquudu lilqadaana qadihii baa kaa dhacayoo saxiixay noqotay weeye macnaheedu. Waa iska mustalaxaad qaarkood tadaakhul uu ka dhaxeeyo, laakiin inaad fahantoon baa muhima. Kifaayat lcibaadati alijzaau, alijzaau ijzi kifaayatulcibaadi cibaadada ku filnaanshaheedii weeye. Wahiya iyadu an yasquda aliqtidaa'u, dalab inuu dhaco weeye, an yasquda inuu dhaco weeye aliqtidaa'u dalab, aw isuquudu ama waa inuu dhaco lilqada, qada inuu dhaco weeye, labadaaba waa la yidhi. Wadaa ijzaagu akhasu isagaa ka khaasan min sixatin, sixa isagaa ka khaasan oo siduu u khaasan yahay. Id cile yukhasu ijzaa waa lagu gaar yeelaa bilcibaadati, cibaada lagu gaar yeelaa. Wuxuu yidhi haddaba ijzaa iyo sixa maxaa u dhexeeya? Way kala khaasan yihiin buu ku yidhi. Cibaadada ijzaana waa lagu sheegaa, sixana waa lagu sheegaa, laakiin mucaamalaadka sixa unbaa lagu sheegaayo ijzaa laguma sheego. Lama yidhaahdo beycani waa beyc mujzi ah, lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhahdaa salaatun mujzi'a, Marka way kala duwan yihiinoo waxa khaasan ijzaaga ayaa khaasanoo wuxuu gaar ku yahay cibaadada, baynamaa sixada hore aynu u soo sheegnayo beeci mucaamaladii iyo cibaadadii labadaba sixa waa ka suurowda. Wadaa ijzaaga u celi ishaarada, wadaakaasi akhasu isagaa ka khaasan min sixatin, sixa isagaa ka khaadsan, id cille yukhasu waa la gaar yeelaa ijzaaga bilcibaadati, cibaada lagu gaar yeelaa. Wasixatu sixo alqabuulu qabuul baa yadkhulu gelaya fiihaa gudaheeda. Wa bacduhum culimmada qaarkoodna yanqulu waa soo raraya lilistiwaa, inay siman yihiin buu soo raraya. Halkana qabuulkiibuu kuu sheegay, ku yihi qabuul waa maxay? Qabuul iyo sixa culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa isku mid, cibaada maqbuula iyo cibaada saxiixa, cibaada hayru maqbuula iyo cibaada hayra saxiixa waa isku mid bay leeyihiinoo way iskudagelayaan. Oo saxiixa maqbuulna wuu yeeshaa, hayr maqbuulna waa yeeshaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa isku mid. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, way kala caamsan yihiin oo sixadaa caamsan, qabuulkuna waa soo hoosgelaya, qabuulkuna waa soo hoosgelaya. Marka labada qowl baa ku jiro, qowl wuxuu leeyahay way kala caamsan yihiin, qowlna wuxuu leeyahay waa isku mid. Wasixatu sixo alqabuulu qabuul fiihaa gudaheeda ayuu yadkhulu gelaya, ama yadkhulu fiihaa gudaheedu soo gelayaayo sixada caamsan, qabuulkuna waa iskaga hoos jira. Wa bacduhum barhkood culimmaduna yanqulu waa soo rarayaa lilistiwaa, sinaansho iyo inay siman yihiin ayuu soo rarayaa. Wakhasis ilijzaa'a bilmatluubi waqiila bal yakhtasu bilmaktuubi. Wakhasis khaas yeel alijzaa'a ijzaa khaas yeel bilmatluubi kii matluubka ahaa ku gaar yeel. Waqiila waxaa la yidhi bal iska daaya yakhtasu wuxuu ku gaar yahay bilmaktuubi. Halkan wuxuu leeyahay sunnayaasha ijzaama loo isticmaala mise looma isticmaalo? Matluub iyo maktuub waxay ku kala duwan yihiin. Matluubku waa inagii nidhi khitaabu sharcigu waa iqtidaa iyo takhyiir. Iqtidaagii waxaynu nidhi iqtidaagu waa alab, marka waa alabu ficlin iyo alabu kafin. Marka halka dalabkiibaa laba ka soo hoos baxayaayo calaa sabiililjasmi hadduu yahay waa wujuubkii, calaa gayri jasmina waa nadbigii. Marka wuxuu nuga jeedaa ijzaaga sunnaha iyo faralka labadaba ijzaama lagu cabiri karaa, oo ma la odhan karayaa sunnadani waa sunna mujzi'a, salaatu duxa waa salaa mujzi'a, salaadan aad tukatee duxada mujzi'a ma la odhanaya, mise wuxuu ku gaar yahay keliya faralka? Laba qowl baa ku jiro. Qowlka hore wuxuu odhanayaa matluubka ku gaar yeel, labada matluubka oo faralkii iyo sunnihiiba labadaba ijzaa waa lagu cabiri karaa. Waxaa kaloo la yidhi buu yidhi oo qiil uu ka cabiray waxay gaar ku tahay waajibka ayay gaar ku tahay. Oo manduubka oo kale waxay u daliishadaan culimmada qaarkood Abi Burda udxiyadii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi idbaxa walan tujzi'a can axadin bacdaka. Culimmada qaarkood baa leh iyo xadiiska kale arbacu laa tujzi fi ladaaxi, waxay yidhaahdeen udxiyaduna waa khayr waajiba weeyaano, sidaa daraaddeed baa iyadoo sunna ah baa haddana ijzaa lagu cabiray. Wakhasis gaar yeel alijzaaa, ijzaa gaar yeel bilmatluubi kii matluubka ahaa ee waajibka ahaa ku gaar yeel. Waqiila waxaa la yidhi bal iska daaya yakhtasu wuxuu ku gaar noqonaya bilmaktuubi kii waajibka ahaa keliya. Waqaabili sixata bilbutlaani wahuwa alfasaadu cinda ahli shaani, wakhaalafa annucmaanu falfasaadu maa nahyuhu lilwasfi yustafaadu. Waqaabil sixata sixa qaabilsii bilbutlaani, butlaan qaabilsii, wahuwa butlaanku alfasaadu fasaadna weeye cinda ahli sha'ni, sha'nigan iyo usuulka agta ehelkiisa agtooda ayuu ku yahay fasaad oo waa isku mid buu leeyahay. Wakhaalafa waa khilaafay annucmaanu, shiikhii Nucmaan la odhan jiray, Nucmaan ibnu Thaabit waa Abu Xaniife, ayaa arrinkaa khilaafay oo jumhuurka khilaafay. Falfasaadu fasaad agtiisa maa shay weeye nahyuhu nahyigiisa yustafaadu la faa'iidaysanayo lilwasfi, wasfiga loo faa'iidaysanayo. Wuxuu yidhi jumhuurka agtiisa nahyi waxa weeyaan fasaad iyo butlaan waa bimacnan waaxida weeye.
Oo waa mukhaalafatu dilwajhayn alamr asharci, kii labada wajhay suuragalka ka ahaayeen marka sidii sharciga ah ee saxda ahaa la khilaafo, ee sharcigii la khilaafo, ayuu noqonayaa fasaad, butlaanna wuu noqonayaa, cibaado iyo mucaamalo labadaba wuu dhexdhacayaa. Marka fasaad iyo butlaan jamaahiirta agtooda waa isku mid. Abu Xaniifa khilaafayoo ee baatil iyo wuxuu kala saaray fasaad buu kala saaro. Baatilka agtiisa waxa weeye shayga la manciye laysu diiday asalkiisa iyo wasfigiisaba, sida baycu lkhinsiir biddami, in khansiir la iibiyo dhiig lagu iibiyo. Labadaba wasfigooda iyo asalkooda labaduba waa mamnuuc weeye. Faasidkuse waxa weeyaan waa shayga asalkiisa la sharciyey laakiin wasfigiisa la diiday, sida dirhamayn bidirhamin lagu iibiyo, bidirhamayn iyo dirhamin lagu iibiyo. Marka daraahim isla eg haddii laysku iibiyo 5 dirham iyo 5 dirham, dabeecaas wuu ansaxaya. Marka asalkiihaa wuu ansaxaya, laakiin wasfigan ah in xabad laysdheeraysiiyey ayuu noqday. Marka kaasi ayuu xaaraan ku noqday ama manhi ku noqday. Kaa butlaan odhan mayna mar haddii asalkiisu mashruuc yahaye, waxaynu odhanaynaa waa fasaad baynu odhanaynaayo, butlaan odhan mayno. Laakiin qowlka jamaahiirtaa saxa. Waqaabili sixata, sixa qaabilsii, bilbutlaani, butlaan qaabilsiiyo ka horkeen, oo waa ta u dhiganto sixa marka la sheego waxaa ka soo horjeeda fasaad, baatil baa ka soo horjeeda, fasaadna la mid yahay. Wa huwa butlaan alfasaadu, fasaadna wuu yahay cinda ahli sha'ni, sha'niga iyo cilmigan iyo usuulka ehelkooda agtooda ayuu sidaa la mid yahay. Wakhaalafa, waa khilaafa iyaga annucmaanu baa khilaafay oo falfasaadu fasaad agtiisa maa shay weeye nahyuhu nahyigiisu yustafaadu la faa'iidaynayo, lilwasfi loo faa'iidaynayo. Maa nahyuhu, maa shay weeye nahyuhu nahyintiisu lilwasfi wasfiga uu ahaaday, yustafaadu waa la faa'iidaysanayaa. Sidaana waad odhan karaysaa. Ficlu lcibaadati biwaqtin cuyina sharcan laha bismi aladaa'i qurina, wa kownuhu bificli bacdin yaxsulu licaadidi nasi huwa almucawalu. Waqiila ma fii waqtihi adaa'u wma yakunu khaarijan qadaa'u, walwaqtu ma qadarahu man sharaca min zamanin mudayiqan muwasaca, وضده القضاء تداركا لما سبق الذي أوجبه قد علم. واجتمع الأداء من الأداء واجب وما منع ومنه ما فيه جواز قد سمع. واجتمع الأداء والقضاء وربما ينفرد الأداء. Halkan wuxuu ka gelayaa masalo ku saabsan adaagii iyo qadaagii oo culimmada qaarkood ay geliyaan waxa weeye khitaabulwadciga ay gudageliyaan. Marka adaagii ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi ficlulcibaadati, cibaado samaynteed, biwaqtin waqti la sameeyo, waqtigaasoo cuyina loo cayinay lahaa iyada sharcan xagga sharciga looga cayinay, qurina waa lagu lamaaneeyey bismil adaa'i, magac adaa lagu lamaaneeyo, adaa baa loo yaqaana. Wuxuu yidhi cibaado waqtigii sharcigu u cayimay, xagga dambuu kaaga keenayaa walwaqtu maa qadarahu man sharaca, waqtiga waxa qadara waa shaaric. Marka wuxuu yidhi cibaado in la sameeyo waqtigii sharcigu u qadaray la dhex sameeyo waxaa loo yaqaanaa magac ade ayaa loo yaqaanaa. Waa intaa intuu ku sheegaya. Ficlulcibaadati, cibaado samaynteed, biwaqtin waqti la sameeyo, waqtigaasoo cuyina la cayinay lahaa iyada loo cayinay sharcan xagga sharciga, sharci ahaan loogu cayinay, qurina waa lagu lamaaneeyey bismi aladaa'i, magac ada ayaa lagu lamaaneeyo. Waxa magac looga dhigay adaa waa cibaadatun mu'addaa baa la odhanaya. Wa kownuhu adaagu ahaanshiyaha uu yahay yaxsulu mid xaasilaya bificli bacdin badh wakhtiga ka mida uu dhex xasilayo, huwa isagu almucawalu ka la cuskanaya weeye licaadidi nasi, nas xoojiyey daraaddii. Halkan wuxuu sheegayaa, waxaynu nidhi cibaado waqtigii loo qadaray dhex dhacda adaa la yidhaahdaa. Haddaba bal ka warran haddii cibaadadii badhna ay waqtigii dhex dhacdo, badhna ay dibadda ka dhacdo, oo salaadii duhur baa waqtigeedii waxaa ka dhimanba 2 minit baa ka dhiman, afartii ragcadood baad laba ka mida waxaad tukatay qaybtii waqtiga, labana khaarijul waqti bay dhacday.
Maxaa la odhanaya? Ma adaa lagu magacaabaya mise waxaa la odhanaya waa baryan badh? Wuxuu yidhi maya, adaa lagu magacaabaya. Oo talo maxaa loogu magacaabaya? Licaadidi nasi, nas xoojiyey daraaddii. Oo nasku waa maxay? Xadiisku ishaaraya nebiga sala allah alay wasalam uu yidhi: man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Xadiiska iyo kuwa la midka ah ee saxiixa ah ayaa u daliila buu yidhi. Marka mar haddii ragcadun wakhtigii laga soo gaadhay, adaa la xisaabinayaa salaada qayb ka midii khaarijulwaqtiba ha dhexdhaceen. Intaasunbuu uga jeedaa. Wa kownuhu ade ahaanshiyaha uu yahay yaxsulu mid xaasilaya ade bificli bacdin, cibaado barhkeedoo la sameeyaa, huwa kaasi almucawalu ka la cuskanaya weeye. Maxaa loo cuskanayaa in ada loo bixiyey? Maxaa loo cuskanayaa? Licaadidi nasi, nasku quweynta uu quweeyey ee uu xoojiyey daraaddii. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowl kale, maa ay ladii kii fii waqtihi waqtigiisa dhexdiisa ahaada adaa'un adow noqonaya, wamaa yakuunu wixii ahaada khaarijan waqtiga mid ka baxsanna qadaa'un buu noqonaya. Waa qowl labaadoo qowl kala odhanaya maya, ada lama wada odhanaye, intii waqtiga dhex dhacayna adaa la odhanaya, intii ka baxdayna qadaa la odhanaya. Waqiila waxaa la yidhi maa ay ladii kii fii waqtihi waqtigiisa ku dhex sugan gudihiisa adaa'un adaa la odhanaya, wamaa yakuunu wixii ahaaday adaa'un duu adaaba iska dheh haddaad doonto, mid ada u saaxiibuu noqonaya. Wamaa yakuunu wamaa waladii kii yakuunu ahaanaya khaarijan mid baxsanna qadaa'un ay duu qadaa'in, qadaa mid u saaxiibuu noqonaya. Haddaba waqtigan aad ii sheegayso waqtiga horta yaa dejiya? Walwaqtu waqti maa mid weeye qadarahu uu qadaray, man baa qadaray, sharaca wax sharciyeeyey, maagaasoo min zamanin waqtigaasoo maagaasoo min zamanin zaman ah, zamankaasoo mudayaqan xaal uu yahay mid cidhiirtoomay, muwasacan ama mid waasaca oo la waasac yeelay ahaaday. Halkan wuxuu sheegayaa haddaba waqtiga shaarica qadara. Haddaba sharcigu waqtigaa uu qadarayaa labuu u qaybsamaa: waqtun mudayaq iyo waqtun muwasac. Masaladaas waa muhim. Xaggee laga ogaanayaa mudayaqnimadiisa iyo muwasacnimadiisa? Laba meelood baa laga ogaanaya. Meesha koowaad waxa weeye, waqtigani haddii aan waqtigan cibaado kale lala samayn karin, waxaa la odhanayaa waqtigu waa mudayaq. Haddii cibaado kale lala samayn karana oo min jinsiha ah, waxaa la odhanayaa waa muwasac. Misaal, salaada duhur waqtigeedu waa waqtigaas aynu naqaano ee dheer. Salaaddii duhurna waa tukan kartaa, salaado kalena waa tukan kartaa, ama mid had hore soo qallaynaysa ha noqoto ama mid waajiba ha noqoto, salaad kale waqtigaa waa tukanaysa. Idan waxaa la odhanayaa waqtigaa salaada duhur waa muwasac. Xagguu muwasac ka yahay? Dee cibaado kaloo min jinsihaa baa la samayn karaa. Mudayaq waxaa noqonaya haddii aan cibaadada mid la midoo min jinsiha aan la samayn karin. Waa soomkii oo kale, soomkii bisha Ramadaan soom kale maba samayn kartid, ama sunno ha noqdo ama mid lagugu lahaa ha noqdo ama mid nadara ha noqotee, bishaa Ramadaan waxaan ahayn ma samayn kartid. Marka dhinaca marka laga eego soomku, xajkuna waa la mideen, soomku waqtigiisu waa mudayaq, salaadana waqtigeedu waa muwasac. Xaggaynu ka eegnay markaa in cibaado kaloo min jinsihaa lala samayn kara iyo inaan lala samayn karin. Dhinac kalena waa laga eegaayo in waqtigaasi xagga gudashada wax ka soo hadhayaan iyo inaanay waxba ka soo hadhaynin. Oo salaada duhur dee wax badan baa ka soo hadhaya. Marka saa loo tukado, intaad tukato salaaddii duhur ayaa laga yaaba 2 saacadood iyo dheeraadna iska sii fadhido, waxbaa ka soo hadhay. Laakiin salaada maqrib oo kale cinda bacdi culamaa kashaaficiya, qowlka agtooda, axad alqowleyn ashaafici wuxuu tilmaamayaa inuu waqtigeedu mudayiq yahayoo intuu weysaysanayo, inta la adimayo waqtigu markuu saa soo galo, intuu weysaysanayo ee uu saddex ragcadood oo farala tukanayo, labadii sunnahana tukanayo, assalaamu calaykum marka uu yidhaahdo, waqtigii wuu dhammaaday.
Marka waxaa la odhanaya calaa hada alqowl salaadda maqrib waqtigeedu waa mudayaq, salaadda cishana waqtigeedu waa muwasac. Marka taas waa suurada caamkaa. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan, waqtigii aad tidhaahdeen waa muwasac ee aad tidhaahdeen xagga marka cibaadada la guto waqti kalaa kuu soo hadhaya, xilligeebuu waajibayaa? Dhinac kale marka laga eego, waxaa tihahdeen qofkii salaaddii baa soo gashay, Allah, waqtigeedii baa la addimay. Waxaad leedahay salaaddii inuu tukadaana waa ku waajib. Waxaa kaloo leedahay waxaa u bannaan inuu xagga dambe dhigo. Siday isu qabanaysaa? Oo culimada qaarkood baa inkira, laakiin waxaa loogu jawaabay wuxuu la mid yahay kafaarada oo kale, kafaaratulyamiinka oo kale. Kafaaratulyamiinku waa waajib mukhayara weeye. Waxaa lagu yidhi saddexdaa mid ka mida samee, laakiin kama wada tegi karti. Saddexdaa mid ka mida samee, laakiin kama wada tegi karti. Marka iminka waxaynu leenahay salaaddu waa ku waajib, laakiin wuxuu mukhayar u haystaa inuu xagga hore ka tukado, bartanka inuu ka tukado iyo inuu xagga dambe ka tukado. Waa waajibka mukhayarka oo kale. Marka uu tukado ayuu tacayunayaa. Marka xaaladda uu Allahu akbar yidhaahdo ayuu u tacayunayaa wakhtiyadii la kala dooransiiyey. Calaa kulli xaal masaladaas buu tilmaamaya. Walwaqtu waqti maa weeye qadarahu qadaray man baa qadaray sharaca sharciyeeyo min zamanin zaman ah, zamanka mudayaqan xaal uu yahay, ama mudayaqan kaana ahaa mid la ciriiriyey, ow muwasacan ama mid la waasic yeelay ahaaya. Wadiduhu adaa didkii kaga soo horjeeda adi alqadaa qada weeye, tadaarukan ka dabatag laga daba tegayo limaa shay sabquladii kii horumarkiisu inuu hormaray, sabquladii kii horumarkiisu awjabahu waajibiyey, qad culima la ogaaday. Wuxuu leeyahay qadaa ka soo horjeeda. Qadahu xagga luqada waa alfaraaqu min ashay, sida Allaba uu yidhi: faidaa qudiyat asalaa, faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qudiyat asalaatu ila gayri dalika. Laakiin culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin oo nebigu sala allah alay wasalam marka uu yidhi maa faatakum man nacam famaa adraktum fasalluu wama faatakum faqduu. Qadaagaas ayay culimmada qaarkood waxay kala mid dhigeen qadaagan isilaaxiga. Qadaaga isilaaxigu waa maxay? Qadaaga isilaaxigu waxa weeye waa shay in laga daba tago kii waajibiyey uu hormaray. Salaaddii duhuroo baa kaa tagtay, qadaaga aad qadaynaysaa waxaad ku kii waajibiyey wuu hormarayoo waa dee salaadda xilligaa tukada, xilligii maadaama aad dhaafisay ayaad ka daba tegaysaa. Marka hadalka nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam wamaa faatakum faqduu, ma haddii la yidhaahdo sidaasaa looga jeedaa, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo khilaafka amaradiisu uu noqonayaa salaadii aad kaa tagtay, qaybi kaa tagtay, marka aad soo ku xidhato salaadaada awalkeedii waa tii. Haddaynaana waa qadaa, laba ragcadood baa ku dhaafay, labadii ragcadood ugu dambeeyey isagoo imaamkii ku jiraad ku soo xidhatay. Haddii la yidhaahdo wixii idin dhaafay qadeeya, labada ragcadood ee aad soo gaadhay aakhirkii bay kuu yihiin adiga, sida imaamkaba aakhirkii ugu yihiin. Labadii kalena dee way kaa tageen oo adiga dib ka soo qadaynaya. Haddii la yidhaahdo may, qadaagani qadaagii istilaaxa ahaa ma aha, sida riwaayaadka kaleba ku timid fa atimuu, loogama jeeda sidan. Wuxuu noqonayaa markaa labada ragcadood ee aad ku xidhatay ayaa adiga bilowgii ku ah, labada ragcadood ku xidhatay ayaa bilowgii ku ah. Marka waxay leeyihiin furuuc amhila u noqon karaysa. Laakiin haddaynu soo noqonno istilaaxaan buu halkan uga jeedaaye, qade waxaa la yidhaahdaa in laga daba tago shay wixii waajibiyey inuu hormaray la ogyahay, intaasuu buu uga jeedaa. Wadiduhu adaa didkii alqadaa qada weeye, tadaarukan ka dabatag limaa shay laga daba tago sabquladii Kii horumarkiisa awjabahu isaga waajibiyey qad culima la ogaaday. Min aladaa'i waajibun, min aladaa'i adaaga waxaa ka mida waajibun mid waajiba, wamaabaa kaloo ka mida munica la manciyey, wa minhu waxaa kaloo ka mida maa shay fiihi gudihiisa aljawaasu jawaas qad sumica la maqlay. Wuxuu leeyahay iminkana adaagii saddex xaaladood buu leeyahay. Adaa waajiba waana sida macruufka ayo salaadii aad gudanaysay inaad gudato oo wakhtigeeda gudataa waajib bay kugu tahay. Adaagaa inaad la timaadaa waajib buu kugu yahay. Waxaa kaloo ka mida mid la manciyey buu yidhiyo waa xaa'idadii oo kale. Masalada dib buu inooga keeni doonaa. Gabadhan xaa'idadda ah ma waxaa laga doonayaa inay la timaado? Iminka inaan la iman karin waa la isla ogyahay. Wuxuu leeyahay wuu ku waajibay inay salaaddii duhur salaaddii la timaado iminka, laakiin adaagii ku waajibay iminka waa la mancinayaayo waa mamnuuc maanica yimid daraaddii. Marka maxaynu leenahay? Adaagaasi waa adaa mamnuuca oo lama iman karto salaada. Asalku maxay ahayd? Inay la timaado weeye. Haddaynu soonkiiba ka soo qaadno, soonkii xaa'idadu markay xaa'idada tahay adaa kama suuragal maaha, mamnuuc buu ka yahay. Maxaa noqonaya fii xaqihaa mashruuc noqonaya? Qada inay soo qadayso. Marka halkan adaagiibaa mamnuuc ka noqday, waajibkeediina qadaa buu noqday. Waayahay, mid jawaasaa ka mid jira buu yidhi oo waa musaafirkii soomayey inuu adaaga iminka la yimaado wakhtigeedii uu gutanaya, ile xilliganay wakhtigeedu xilligan u ahaa, oo inagii nidhi cibaado wakhtigeeda xilligeedii la guto ayaa adaa waynagii nidhi. Marka iminka inuu guto adaagiina waa u bannaan yahay, inuu iska afuro uu dib ka soo qadeeyaana waa u bannaan yahay. Marka saddexduba waa suuragal buu yidhi. Min aladaa'i adaaga waxaa ka mida waajibun mid waajibaa ka mida, wamaabaa ka mida munica la diiday, wa minhu waxaa ka mida maabaa ka mida aljawaasu bannaanaansho fiihi gudihiisa qad sumica la maqlay. Waijtamaca waa kulmay aladaa'u ade iyo walqadaa'u qade, wa rubamaa ina waxaa la arkaa yanfaridu aladaa'u ade inuu gaar noqdo ayaa la arkaa. Waintafayaa waa laga wada waayey fi nafli, nafligana waa laga wada waayey. Wuxuu leeyahay cibaadaadka waxaa ka mid ah mid lagu sifayn karo ade iyo qadaa. Waa sidaa cibaadaadku badan yihiin. Salaaddii haddaad waqtigeeda timaadana adaa la odhanaya, haddii waqtigu kaa baxaad da timaadana qadaa la odhanaya. Wa rubamaa yanfaridu aladaa, cibaadaadka qaarkood waxaa ka mid ah qaar ada mooye wax kale aan lagu sifayn karin, sida salaada jumce. Salaadda jumce adown bay noqotaa, hadday kaa tagto duhur baad tukanaysaa ama shuruuddeedii lagaa waayo. Marka iyada jumca la qallaynayaa ma jirto. Wantafayaa fi nafli buu yidhiyo in laga wada waayey nafliga waa madhabka maalikiyada. Maalikiyadu waxay yidhahdeen sunno lama soo qalleeyo marka laga yimaado raqiibada, oo ay misaal uga dhigeen salaada sunnaha salaada subax ka horeeya, kaasubaa lasoo qallayn karaa bay yidhahdeen. Laakiin qowlkoodu waa marjuuxo, adilo fara badan buu leeyahay sunnayaasha in lasoo qalleeyo. Salaatuleylkii baa ka mida qofkuu dhaafay ama witirtii umaa nahaarkii soo qallayn karayo. Rawaatibta inkastoo culimmadu ay shardiyaan oo yidhaahdaan qofku rawaatibta markuu soo qadaynayo waa in asalkiisa laba shardi waa in laga helaa. Asal ahaan waa inuu yahay qof mudaawameeya. Haddaad markaaga horeba maalinna tukato afarta ragcadood ee duhur ka horey maalina iska dayso, dee maxaad soo qadaysaa? Markaaga horeba sigsaag baad ahayd. Marka waa inuu yahay qof mudaawamayn jiray, cudurdaarna waa inuu kaga tegey. Marka labadaa marka la helo waa la soo qadeeyaa. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam waa soo qadeeyey. Marka sida sawaabka ah madhabkii maalikiyada, maadaama shiikhuu maalikiye yahay, inkastoo kitaabka uu ku nadmiyey uu yahay kitaab shaafici oo jamculjawaamici uu ku nadmiyey, haddana dee meelaha qaarkood buu iska khilaafaayo madhabkiisii uu ku socdaa, oo beydkaa hore laftooda uu khilaafayo wadiduhu lqadaa tadaarukan lima sabqu ladii awjabahu. Ibnu Subki iqtidaa buu ka cabiray shaygii keensanayey oo wuxuu ku bineeyey sunno inaan la qallayn. Oo dee iqtidaagu wuu ka caamsan yahay wujuubka, wuu ka caamsan yahay, isagu wujuub buu ka cabiray. Wuxuu ku khilaafay markaa Ibnu Subki ayuu ku khilaafay oo madhabkoodii buu raacay maalikiyada ah. Wantafayaa fi nafli, naflina way ka madhnaadeen.
Wajtamaca aladaau, adaa waa kulma, iyo walqadaa'u qade. Warubama waxaa la arkaa, yacni xaalad waaxidu ada iyo qadaa noqon karaa ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa cibaadadii in lagu magacaabaa la arkaa inay tahay qadaa la qalaynayo iyo in adaa uu yahay in lagu magacaabo ayaa la arkaa. Imaha macnaheedu fii xaala waaxidaba cibaadadii adaa iyo qadaa mara waaxida wada noqonaysaa. Wajtamaca aladaau, ada waa kulmaya, walqadaa'u qade. Warubamaa waxaa la arkaa yanfaridu aladaa'u, ada inuu waxa weeye gaar noqdo. Waintafaya, waa nafyoobeen, fi nafli, nafli dhexdii. Waalcibaadatu, cibaado, takriiruhaa, celcelinteedu, low khaarijan, khaarijan baa ha noqote, icaadatun, icaada weeye, lilcudri, cudri daraaddeedna loo soo celceliyo. Wuxuu leeyahay halkan shiikhuu tilmaamaya icaadada wixii la odhan jiray. Icaado waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, cibaadadii mar wax ka badan la sameeyo, iyadoo weliba markii hore ay ka ansaxday. Oo cudurku waa maxay? Tii horead khalal ka yaro dareentay ama faa'iido dheeraada ayaad raadinaysaa. Marka icaado waxaa la yidhaahdaa ficlu shayin haaniyan, in mar labaad ficilkii la sameeyo. Marka cibaadadii haddaad mar labaad samayso, adoo sa faralkii tukaday ama cibaadadii tukaday, markaad haddana mar labaad tukato asbaab keentay daraaddeed, waa iska masale khilaafiye, waxaa la odhanayaa icaada la odhanaya, qadaana la odhan maayo, adaana la odhan maayo, icaada la odhanaya. Waalcibaadatu takriiruhaa, celcelinteedu, low khaarijan haba baxsanaatee, icaada ay icaadatun weeye, lilcudri, cudurdaar loo soo celiyey. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.